Alxamdulilahi, badanaaba waa la iskaga guulaysan jiray. Arrintan in loo gurmad ay u baahan tahay. Gurmadkiina sidaa madaxweynuhu uu yidhi, dee waa diyaariyayoo waa la baxayaada, waa in loo baxaa. Marka gurmadkanu waa xabad joojin iyo nabadayn iyo dejin iyo gacan ku qabasho. Markaa kadib baa xaalaadka ka dambeeya iyo waxay la damilaa yihiin iyo sidii long termka dee in dadkii muddada dheer mustaqbalka loo dejin lahaa yaa la geli karaa. Laakiin iminka waa gacan ku qabasho iyo xaaladdii in gacanta lagu qabto, waana ta dowladdu u ambabaxayso, madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo, ciidamadina dee kolley waa ka horeeyaan iyo ma taqaannaa wasaaradihii iyo hawlihii ciddii qaabilsanaa iyo guddida guurtida oo iyo dowladdaba. Marka de wax kaloo lagu daraa ma yaalina, waa gurmad.
Waxaanu dorosaynay, aanu ogaanaynay nabadda siday u rabaan iyo arrinta siday u arkaan. Waa laisu soo dhawaato, waa tii dee madaxweyne adigana markii dambe ku soo gaadhay, laisu yimid, nabaddii diyaar baanu nahay bay yidhahdeen. Saa Cabdulla sheegayna dee odayaashii saxeexayna way ku jireen. Salaadiintuna inkastaanay dee raadiyo idaacaddiisa soo taagin, waxay dhahdeen dee nimankaa saxeexay annagaaba amarnay baanu la ogolahay. Adigana markii dambe way isragteen. Qolada Ciise ergaa halkan timi, waxoogayna la joogtay oo isku jir ahayd oo niman dee waayeel iyo akhyaar iyo niman siyaasiyiin iyo ganacsatay cudurba lahaa oo 7 nin ahaa. Si wanaagsan baanu u wada hadalay.
Madaxweyne, labada dhinacba waa aragnay annagu guddi ahaan, nabad lama diidana. Marka howlgal ballaadhan oo tiimka Cabdalla hogaaminayay xeebta waday baa jiray. Waxaanu idhi taageera xabad joojintaa hadda bilowga ah. Qoladii Ciisee timina 3 cishaanu is hor fadhinay, nabad naga qora bay yidhaah, waa qora.